Halkan laga duraa halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan isla soo arki rabnaa sida digaaga loo talaalo cudurka loo yaqaano fowlpox, halka daawada laga siiyo, talaalka laga siiyo iyo waxaa keenaan isla arki doonaa insha Allah. Haddaa channel ku cusub tahay, fadlan subscribe isaar, aragtidaana la wadaag, share-na ii dheh. Isla socod wanaagsan.
Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Horta markii koowaad, waa maxay fowlpox? Fowlpox waa cudur virus ah oo ku dhaca digaaga. Wuxuu saameeyaa maqaarka, mararka qaarkoodna afka iyo cunaha. Waxaa keenaa avipoxvirus. Cudurkan fowlpox loo yaqaano ma ahan cudur bacterial ah, oo macnaheed ay taho cudur daawadiisa loo heli karo sida antibiotic lagu xakameyn karo ma aha. Cudurkuna cudur virus ah, wuuna faafaa, aad buu digaag ugu faafaa. Cudurkan sidiisa badanba waxaa keena kaneecada iyo cayayaanka dhiiga nuuga. Teeda kalena waxaa kaloo sababa cudurkan oo keena guriga nadaafadiisa oo laga taxadarin, mise digaag cudurkan qabo hadduu beertaada yimaado, cudurkanna wuu sababi karaa. Waxaa lagu garto digaagan cudurka inuu qabo, waxaa lagu garto, calaamadaha lagu garto maxaa waaye? Finan mise buro ayaa kasoo bixi doonaa digaaga meeshan oo combka loo yaqaano. Combka maxaa la dhahaa Soomaali? Shanlada, wax shanla ahaanta ee digaaga yaa finan iyo buro lagu arki aa ku arki. Waxaan dhegdheg ahaanta wattleka loo yaqaano, buro iyo finan aa ku arki doontaa. Indhaha, agagaarka indhaha finanta, finan iyo burora ku arki. Lugaha, maxaa kale, afka. Haddii uu digaagan afka iyo cunaha uu ka galo cudurkaas, digaaga maxaa dhibi, muxuu dhib ku noqoni? Neefsashada, inuu neefsado digaaga dhib bay ku noqoni, iyo cunadana dhib bay ku noqoni. Dhibaatooyinka kale oo la kulmi karta digaaga maxaa waaye? Hadduu digaaga ukunta bilaabay, hadduu cudurkan galo, ukuntaada hoos u dhacaysaa, wax soo saarka ukunta dhulkay galaysaa, digaagana korintiisa dhib ay noqonay. Hadduu galo asagoo usbuuca toddobaad, sideedaad, sagaalaad, usbuuca meelahaas jiro, korintiisa dhib ay noqon digaagan. Cunno badana la siini, qarash badana kaaga bixi. Sidiisa badan cudurkan daawo ma qabo, virus waaye. Vitamin iyo distress iyo hemogrow iyo vitamin una ku wadi waa, maxaa yeele waa virus, ma qabo daawo u gaar ah. Hadda maxaan isla arki doonaa sidii loo siiyo daawadaas. Horta cirbad tana, cirbadana la isticmaalaa, labada afka leh, two prong needle la dhahaa. Labada af ay leedahay, halkaasa ujeedaan, labadan af ay leedahay. Daawada waxaas yar hoggaas yar ay geli. Waa nin soo tusaa. Markii saa loogu diro, baalka laga siinaa, baalka hoostiisa, digaaga baalka hoostiisa laga siini, meesha wing web, wing webka laga siinaa. Waan isla arkaynaa haddaan soo tusaa soo baxa. Ka ujeedaan baalka halkan, halkanaa ka dure, halkanaa laga duri meesha wing webka ah, halkan fudud. Saa ujeedaan meeshan hadda ahaan, meeshan aa ka dure. Waxaan kale waa laf waaye, dhanka lafta iyo dhanka veinska looguma talagelin. Halkanaa ka dure, halkaas waaye, halkaasaa daawada laga talaalka laga siinaa. Two prong needle, laba afay qabtaa. Daawada saana lagu soo qaadaa, hal mar saa usoo dare. Kadib halkanaa laga duraa, halkan baalka hoostiis.
Sidaas waaye, baalka hoostiisa laga dura. Digaaga halkaasaa laga soo quminaa sidii arigii, saa u jeedaan. Halkaasaa lagu xareynaa, halkana lagu xareynaa, halkaasaa lagu xareynaa. Markay galaan jawaanka lagu celinaa. Kadib qofaa galaa gudaha, qofkaas soo siina, soo dhiibaa banaanka. Qofaa gudaha galaa, soo dhiibaa. Halkaas kuwan uu kala qaybina, jawaankan uu kala qaybiyo, kuwa xag badan oo xag joogaan iyo kuwa inta joogaan uu kala qaybiye. Saas waa. Kuwa la durana halkaasaa lagu tuuraa, kuwa markii la dulo xagaa lagu tuuraa. Asxaabi, daawada saa ujeedaan koraa la qabta samaar, daawada koraa la qabte talaalka, maxaa yeele heerkulkaaga sababi karaa inay daawada wax u dhinta. Saa daraaddeed afka horaa la qabanay daawada talaalka, afka horaa la qabanay. Sidaasaa daawada looga soo bixini. Cirbadda labada afka leh halkaasaa lagu duray. Asxaabay, talaalka 2 sac gudihiisa in la isticmaalaa la rabaa. Daawada talaalka jubbadda ku jirto waxaa la rabaa 2 sac, 2 hours gudihiisa in lagu isticmaalo. Maxaa yeelay 2 hourka gudihiisa haddii lagu isticmaali waayo, labadaas sac gudaheeda haddii lagu isticmaali waayo, daawada way khasaaraysaa, camal waa tayadeeda way yaraanaysaa, way halaabaysaa. Labada sac gudaheeda loogu talagalay.
Casharkeena maanta halkaasaan kusoo xiraa. Fadlan dee channel ku cusub tahay, subscribe ta iyo loowin. Insha Allah ilaa kulanta dambe, kheyr aan rajeynaa.